War deg dega. Soomaalida markaan wax kale waxay ku maahmaahdaa: cagtii fadhin waysa mar uun bay cayb la kulantaa. Maalmaha Maraykanka wax maqlayseen waxyaaba la leeyahay skinwalkers oo xilliyada habeenkii inta badan la arkaayo, wax yar kadibna la waaynayo. Haddana waxaa maqasheen naag lagu sheegay inay ahayd jinni oo waddan aan la aqoomin oo dunida aanba ka tirsanayn in Maraykanka lagu arkay, gaar ahaan garoonka lagu magacaabo JFK ee ku yaala dalka Maraykanka. Markii baasabooradiidii iyo sidoo kale macluumaadkeedii la hubiyey oo ay u saxan yihiin, haddana waxaa la yidhi waxaa la aqoon waayey dalka ay kasoo jeedo. Xog baa hadda kasoo kortay, war deg deg ayaa kasoo kordhay. Marka hore waxaan kaa codsanaya like saarta muuqaalka, siina share garayso. Hadda waxaa la leeyahay naagtii war kale ayaa kasoo kordhay, maadaama markii hore markii la qabtay oo si loo hubiyo la aqoonsan waayo dalkii kasoo jeedo, dunida oo dhanna waddankaas uusan ka tirsanayn, xabsi ayaa la geliyey. Saacado kadib xabsigii ayadii ayaa laga waayay. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay oo hadda soo korortay, markii dib loogu laabtay baasaboorkeedii, haddana waxaa la waayey baasaboorkii halkii u yiile. Tolow ma waxay ahayd qorismaris, ma waxay ahayd jinni? Wax ay ahayd ilaa hadeertaan cid garanaysa ma lahan. Laakiin waxa soo kordha waxay tahay in haddana baasaboorkeedii la waayey markii qaybta migrationka oo baasaboorada lagu hubinayo markii la yimiday, in dib haddana baasaboorkeedii loo waayey. Taasina waxay caddaynaysaa in qoftan ay ahayd qof aanan la fahmi karin, isla markaana haddana ay dib u qaadatay baasaboorkeedii. Lama ogo in baasaboorka wax kale ay qaadeen, inay ayada qaadatay, maadaama ayada xabsigii la geliyey laga waayey oo ay ka baxsatay. Kaamirooyinkii markii la fiirshayna laga waayey meel ay ka baxday. Xitaa markii lasoo gelinayo xabsiga kaamirooyinka ma aysan qabanin qoftan. Hadda haddana waxaaba kasii daranbo, baasaboorkia lagu yaacaybo. Adiga daawada, waxay kula tahay? Like saar muuqaalka, share garay.